Hay-adda Relief Humanitarian International oo ah hay-ad ka shaqeysa dhinaca biniaadantinimada ayaa waxa ay 481 ka mid a shaqaalihii nolol maalmeedkooda kasoo ridan jiray suuqa Waaheen u qaybisay lacago kala duwan. Madasha lacagtan lagu qaybinaya ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Albani, sidoo kalena guddoomiyaha guddida heer qaran ee taakulaynta iyo qaadhaan ururinta suuqa Waaheen. Ugu horey waxaa halkaasi hadal ka jeediyey Sheekh Xasan Cismaan Ibraahim, guddoomiyaha hay-adda Relief Humanitarian International. Waxa uu ka warbixiyey lacagtani ay qaybinayaan.
Waxaan sharaf u lahaynaa suuqa Waaheen inuu noqdo mashaariicdii ugu horeysay ee waddankeena xaggan Somaliland laga sameeyo. Xafladdii ugu horeysay aan hay-addan la bilaabay waxay ahayd bishii saddexaad 27-keedii, daahfurkii ugu horeysay xafladdii lagu bilaabay hay-addan cusub. Ilaahay wuxuu qadiray dhowr cisho kadib, Abril bilowgeediiba, inuu musiibadii suuqa Waaheen dhacday. Arrimaha noo qorshaysnaa kumay jirin inaan samayno wax relief ah ama waxyaalaha dee aan ku saabsan suuqiyo arrimaha, laakiin dantaan ugu geysay markaan aragnay dhibaatadu intay la ekeed, annagu waxaan takhasus gaara u saarnay inaan ka shaqeyno arrimaha caafimaadka iyo waxbarashada. Labadaa dhinac ayay ahayd culayska waxaan saaraynay. Waxaan u malaynayaa in hay-adihii ugu horeeyey ee soo dira lacag sida dadkii dhibaatadu gaadhay suuqa Waaheen ee bisha Ramadaan soo gashay waxbana haysan aan ka caawinay in bishaa la dayactiro wixii ay ku cuni lahaayeen iyo wixii raashinkooda dadkii shaqada meesha ku beelay. Maantana waa tii labaad in mar labaad dadkii suuqa joogay ee runtii waxla'aani ku dhacday bal in waxun lagu kabo, insha Allah. Xusayaa masaajidada Soomaaliyeed ee ku yaala dalka magaalada Toronto: masaajidka Abu Hurayra, masaajidka Khaalid bin Waliid, masaajidka Daar Hijra, masaajidka Tawfiiq iyo masaajid kaloo badan oo ay dad muslimiin oo kale ay gacanta ku hayaan. Marka lacagtani kow dowladna lagama soo qaadin, cid ajnabiga kalena gaalo lagama soo qaadin, ummad muslimiid, dad muslimiin ah oo weliba dad ahl masaajid u wala badan ah ayaa runtii ayaa laga soo qaaday. Marka Ilaahay waxaan ugu rajeynaya inay horta inay dadkan ku anfacdo, meel kheerna u gasho.
Siciid Cabdi Gaboobe Maxamed Axmed oo isaguna ku hadlayay afka dalladda islaamiga ah ee kasoo qayb galay kulankaasi, iyo sidoo kale mid ka mid a shaqaalaha lacagtaasi loo qaybiyey ayaa iyaguna dhankooda halkaasi hadal ka jeediyey.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, jazaahum Allah khayr. Dadkan mustafiidiinta ee ka faa'iidaystayna waxaan ka codsanayaa inay iyaguna ka faa'iidaystaan. Deeqda Ilaahay baa bixiya, iyagu waa asbaab. Waxayna ka keeneen masaajidda dad islaam oo ku nool dalka Kanada oo kala duwan, Soomaali iyo ajaanibba oo muslima. Xaggan waxaan ka qiraynaa in lacagtii lagu talagalay ee laga keenay Kanada in dadkii danyartahaa la gaadhsiiyey. Marag iyo markhaati baanu ka nahay. 481 qoys ayaa loo qaybiyey lacagta.
Runtii waxaanu farxad noo ah annagoo ku hadlaya dalladda hay-adaha ku bahoobay magaca Gurmad, oo ah dalad hay-adu ay ku bahoobeen hay-ado ka badan 20 hay-adood oo ka shaqeeya Somaliland, inaan maanta soo dhoweyno hay-addan Relief Humanitarian International oo ku soo biiri doonta dalladayadan. Farxad bay noo tahay inay maanta ka qayb qaadano amba ka qayb qaadano xafladdan ay ku bixin doonto 480-kan dad kor u dhaafay oo ah xuduuddii amba shaqaale weynihii suuqa Waaheen oo u badan dad dhallinyara, dadkii wax soo saarayay. Aan ku faraxsannahay inay maanta ay ka mid noqoto hay-adihii ugu horreeyey ee wax sii bixiya.
Laakiinse intan waa intii xoogsatada ahayd ee ka qayb suuqa ku xoogsan jirtay, u ahayd intii wax haysatay shaqaalaha iyo intii wax yar haysatay intuba. Cidda ku soo deeqday hay'adda ka mas-uulkaa Iyo cidda kale ee dabada ka riixisay xukuumadda ahayd ba aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa. Annaguna haddaanu shaqaale weynaan nahay suuqa Waaheen, waa soo dhawaynaynaa waxtarka iyo wanaagga iyo khayryada intaaba waa ku soo dhaweynaa.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi hadal uga jeediyey wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kalena guddoomiyaha taakulaynta iyo qaadhaan ururinta suuqa Waaheen ee heer qaran, Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Albani. Waxa uu hay-adda Relief uga mahad celiyey deeqda lacagta ah ee ay ugu deeqday dadkii iyagu ka shaqayn jiray suuqa Waaheen.
Relief Humanity International oo uu hogaaminayo Sheekh Xasan Cusmaan iyo marti sharafta kale ee ka soo qayb gashay fadhigan maanta aynu ku shaacinayno inaynu deeq lacageed ay hay-addaas ugu qaybiso shaqaale weynaha suuqa Waaheen qayb ka mid ah oo tiradoodu dhan tahay 481 qof. Marka hore Ilaahay baynu mahadinaynaa dhammaanteen. Marka xigtana waa u mahadnaqaynaa hay-adda la yidhaahdo Relief Humanity International oo runtii deeqdii labaad suuqa Waaheen ku isman, iyada oo ka timi oo degan dalka Canada, gaar ahaan magaalada Toronto. Deeqda halkaa intay ka keeneen halkan suuqii Waaheen gubashadiisii doona inay kaga qayb galaan. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee arrinka ay u soo agaasimeen iyo tirada intaa leeg ay shaqaalaha doonayaan inay wixii ay tari karayaan ay taraan.